Waa qabale xagga ku fiican wax soo saarka beeraha, dalagyadiisa kala duwan, hadday tahay abuurkii, hadday tahay arabakadii iyo hadday tahay khudaartii noocyadeedii kala duwaneed oo iskugu jirta geedmiroodkii iyo vegetablekiiba, labadaba iskugu jirta. Marka dhulkani waa dhul ku habboon, weliba aada ugu fiican vegetableka iyo fruitka, waxaa la isku dhahay khudaarta. Marka maanta beertan dhex taagannahay waa beero kamid a beeraha laga qoday degmada Tuli Guuleed oo ku baxa waraabka. Dhul ceel baa beerta ka dhex qodan. Ceelkaas wuxuu noo jiraa aduu ilaa wuxuu jiraa 30 mitir buu meelaha xaggan ka xiga. Beerahan waxa laga waraabiyaa dhulkaas oo dhan. Iminka halkan waxa kasoo go'aysa waa basal, hadda ka horna waxa ka goday xabuub. Basashaasi waxay ka qodan tahay ugu yaraan 250 hektar bay qodan tahay. Iminka sidan waxay naga jirtaa intaa in leeg, xaggan kalena intaa leeg bay naga jirtaa, cadceed baxa iyo cadceed dhaca labada dhinac bay naga jirtaa. Aaggan markaa wuxuu ku fiican yahay wax soo saarkaas khudaarta. Dadyo kala duwan ee ku hawlan wax soo saarka beeraha waxaan ugu baaqaynaa inay dhulkan maalgashadaan, oo investor fara badan baa iminka dhulkan ka maalgashaday. Qabalayada dhankan naga jira, iminka qabaleegan Xanaa la dhahaa, ku kaloo Sabaysa la yidhahdo xaggan naga xiga, xaggan Gabagabawan bay naga xigta, Gabagaba Tuuba xagga kasii xigta. Intaa qabaleeba waxa laga beeraa khudaarta kala duwan. Waana dhul biyihii hodan ku ah, wax soo saarkiina hodan ku ah, oo khudaartu aad uga baxayso, oo labada xilliba la beeran kara, xilliga roobka iyo xilliga jilaalkii, labadaba wax soo saar baa laga heli karaa. Waana dhul ku habboon in la maalgashado. Marka dadkeena Ilaahay wax siiye wax haysta waxaan ugu baaqaynaa inay dhulkan maalgashadaan oo ay beertaan. Iminka xubno aad u fara badan baa maalgashaday oo iskugu jira qurba joog iyo qaran joog labadaba. Dadkaasi faa'iidooyin badan bay ka heleen beerihii. Dadkii kale ee beeraleyda ahaa ee markii hore hayntoodu iska yareed dhaqaalana waxay ka heleen iyaguna fursado ay iyaga laftoodii dhinacyada ka beertaan, maadaama markii hore ayna dee awood macnaha intaa leegoo dee dhulkan ay ku maalgelin karaan ayna haynin. Dadka beeraleyda iyo hayntoodu waa iska yarayd, laakiin markii investoradu soo galeen iyaga laftoodii wax badan bay u fududeeyeen. Dadkiina wax moodaa hadda inay soo baraarugayaan, oo markii hore dhulka waxa laga beeri jiray maaragtay galleyda iyo waxaas baa laga beeri jiray, haruurka, cerealka roobkan baa laga beeri jiray, laakiin iminka vegetable-kii fruitkii baa loo ayaa aad loogu guntaday. Xabuubta u badan iyo basasha u badan iyo qajida u badan magaalada caasimadda deegaanka gashaa halkan ay ka baxdaa, halkana laga qaadaa. Maalin walba intaasoo gaari baa laga raraa. Marka hadda waxay ku jirtaa baashan bislaanshihii bay ku jirtaa. Hadda waad aragtaanoo dee biyihii baa laga istaajiyo. Waxa looga istaajiyo waxa weeyaan waa xilligii ay dee yellow noqonaysay, baashan isbedelaysay. Kadibna harvestingii baa lagu sameynaya, waa la goynayaa, markaasaa la rari doonaayo. Dee insha Allah waxaad soo booqan doontaan iyadoo hadda beertani goday maanta aan dhex taagannahay. Marka waa waxyaalahaasaa marka hodan ay dhulkani ku yahay. Dooxan biyuhu guyo jiilaal ma guraan, wuu iska socdaa. Togu iminka sano inooga hooseeya, kulley kamaradu inay qabanaysaan rajaynaya soo duubtay. Marka biyahaas guyo jiilaal waa iska socdaan, waa la yar carradan baa lagu soo rogaa, biyaha la yar joojiyaa un bas, tuumbada afkun baa loo geliyaa biyaha, tuumbadaan baa soo tuuraysa ilaa halkan lagaga waraabinaya. Haddaad u baahato ceelka waxaad qodi kartaa 8 mitir baad ku gaaraysaa biyaha ood adigu gacantaada ku qodato. Waa meelaha ka fog, meelaha ka dhowna 5 mitir ilaa 6 mitir baa lagu gaaraa biyaha. Marka dhulkan waa dhul wax soo saarka hodan ku ah, xooluhuna aad ugu dhaqan yihiin, oo dee maaragtay dadkuna ay dad model ahoo maaragtay xagga beeraha ku wanaagsan ayaa jooga oo ka shaqaynaya beerihii, xoolihiina beerta dhinaceedii ku xidhayo. Sida dadka imka degmadii waxay iskugu jirtay markii hore laba qaybood bay isku jirtay, qayb burule iyo qayb banay iskugu jirtaa. Qaybta banka inta badan waxa laga beeraa waxa weeye waa qamadiga, oo hadda sanadkan dee inkastoo biitaan oo roobkii uu yaraayo, roobashii loo baahnaa aan la helin, laakiin dhankana waxa laga beeraa galleyda iyo waxaa aad looga beeraa iyo haruurka iyo cash cropkana aad looga beeraa oo khudaarta kala duwan. Geed miroodka laftiisii oo meesha ka maqnayno, beeraha qaar imika waxaa ku yaala liintii, cambihii, saytuunkii, muuskii, dhammaan way ku yaalaan. Xataa afagaadha meelaha qaar ka baxda oo beeraha xaggan hoose afagaadha ku yaala. Marka dhulkan waa dhul sidaas hodan ugu ah beeraha. Waxaan rajaynaynaa kolley dee kolkii muuqaaladan la daawaday dhulkan la arkay inay investoradu ay kusoo dhiiradaan inay dhulkan ay intay kireystaan dee ay maalgeliyaan oo dadka beeraleydana uga faa'iideeyaan oo ay taageero badan siiyaan. Annaguna wixii ka xafiis ahaan, beer ahaan, taakulayna ama maaragtay station ahaan technology-ga waan la garab joognaa, caawimaada cudurrada ku dhacaya beeraha, waxyaalahaas oo dhan annaguna waan ka caawinaynaa wixii technology-ga. Marka taasaan kolley ugu baaqaynaa beeraleydana. Horta toga Faafan ee lagu sheegaaba wuxuu ka bilaabmaa degmada Tuliguleed buu kasoo bilaabmaa, qabaleega la yidhahdo Jif Baadi buu kasoo bilaabmaa. Dhammaan qabaleeyadan oo soo maraya Faafan, toga Faafan lagu leeyahay waxa weeye degmada Tuliguleed buu kasoo bilaabmaa. Biyahan durdurkaad aragtaa degmada Tuliguleed dhexdeed bay ka bilaabmaan, isla qabaleega Gabagabo. Kolkay degmada ka baxaanna way istaagaan, oo imika degmada Shabeelle nagu xigta biyahan ma gaadhaan in ceelka la qodo mooyaane.
Laakiin intan durdur baa jira, biyo iska socda oo iska nicmada taasuu kaga duwan yahay horta khayraadka kaga duwan yahay taas weeyaan. Dhulbeereedkiisuna waa dhulbeereed falaatahood aragtaanoo dee aan lahayn jeexjeexyo iyo buuro kusoo dhow oo macnaha dee waxyeello u geysanaya ma jiraan, jeexjeexyo wax u geysanaya. Waa dhul falaatahoo dhulkii loogu talagalay dee in dhulbeereed ku habboon weeyaan, in wax laga soo saaro loogu talagalay. Waana toga Faafan markii la yidhahdana dhulka wax soo saarka iyo khayraadka ugu badan ku jira waa inta mistiimka deegaanka caasimadda dhan lagu dhiso. Waxaa laga guraa halkan togan, togana laga guraa oo dhanka naga xiga. Hadda waa soo aragtay baan malaynaya. Cagafyadu maalinkii oo dhan ilaa 100 iska rogo iyo wax ka badan baa maalinkii ka baxa halkan oo magaalada gala. Khudaartii saasoo kale intaasoo gaari baa maalinkii laga raraa. Maalinkii u yariya saddex gaari, afar gaari baa ka baxa. Beertan haddaan dhex taagana waa basashii. Waxaa kaloo jira beera qajiyaa jira, beera xabuubun oo khaas oo hadda bislaaday oo la gurayo inaga horeeyo xaggan ood sii arki doontaan baa jira. Meelaha qaar dee hadda sanadkan maadaama roobkii yar yaraa, geleyduna aad bay ugu fiican tahay iyadana lafteeduna geley badan baa kasoo baxda oo maaragtay iyo haruurka yaryarunba labadaba aad bay uga soo baxaan. Geelaa ku dhaqan, loodii baa ku dhaqan, arigii baa ku dhaqan. Waa dad xoolo dhaqata beeraley ah, macnaha soo jireen ilaa boqolaal sano dee ilaa qarniyey dadkani beeraha soo beeranayeen. Waa dad ilbaxa oo aad xagga wax soo saarka beeraha ugu fiican, oo markaad eegto dadka banka dadkana aad ugaga activesan xagga beeraha maaragtay, oo technologyga say u qaateen, qaabkay u isticmaalayaan, qaabkay u beerayaan. Nimanka basashan aad aragtaan distance baa la isku jirsiiyey, mid walba waxbay isku jiraan. Labadan row waxay isku jiraan distance bay isku jiraan oo 30 senti bay isku jiraan. Labada geed waxay isku jiraan ilaa 15 senti baa la isku dhexaysiinaya. Haddii laakiin intaa laga fogeeyo dee aad loo sii kala fogeeyo, waxaa dhacaysa inay baashii ay buurbuuraato, ay maaragtay basashii aad u waaweynaato. Marka basashaas aad ka waaweynaa kolka guriga loo isticmaalayo inta badan khasaare ku dhacaya qofkii oo laakiin haddii sidan oo kale loo yaryareeyo, basal fiican oo ku habboon wax soo saarka iyo dad iibna noqonaysaa ka soo baxaysa. Marka waa meelo aad technologyga ugu fiican oo dee sidii loogu talagalay u isticmaalaya, pesticidekii wax walba nooc walba u isticmaalayaan.